Qofka intaan xanuunku ku dhicin, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa layidhi. Intaan xanuunka dhimirku aanu ku dhicin in ka hortag maaragta lasii sameeyo, dadkeenna aynu wacyigelin badan u samayno.
Guddida caafimaadka maanka ee Somaliland ayaa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxay maanta ku yeesheen kulan, kaasoo ay kaga arisanayeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay 2024 iyo qorshaha sanadka cusub ee 2025. Guddidan ayaa waxay kala haayeen wasiirada caafimaadka, diinta iyo awqaafta, arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo qaadhaanbixiyaasha sanduuqa maanka. Kulankani oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddida caafimaadka maanka, iyagoo ka warbixiyey nuxurka kulankoodani.
Kulankani oo daaranaa isxog waraysi la isku xog wareysanayo bal xaaladda xanuunada maanka iyo qorshayaasha sanadka 2025 iyo ka dabatagga qorshayaashii 24. Sidoo kale kulankan waxaan aada ugu mahad celinaya o ugu wehelinayay qaadhaanbixiyaasha sanduuqa maanka ee ganacsatada qaadlayaasha. Run ahaantii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah in xog aanu helno si aanu markaa ula jaan qaadno siyaasadda maanka. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo waaxda wasaaradda maanka oo soo qaban qaabisay kulankan. Mar labaad iyo mar saddexaad bulshadan waxaan leeyahay, haddii Ilaha yidhaahdo, aan qeyb ka noqono sidii loo yareyn lahaa xanuunada maanka.
Xukuumadda cusubna haddii aanu nahay, insha Allahu tacaala, in mashruucan ama programkan lasii hormariyo oo waxyaabaha challengeska ah ama caqabadaha la sheegay sidii loo zuulin lahaa ama looga gudbi lahaa aanu aada iyo aada uga shaqayno ayaanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kelmadeyda waxaan kusoo koobayaa, kolley dee hawl weyn baa inoo taalla. Waxaa inoo yaala qofka intaan xanuunku ku dhicin, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa layidhi. Intaan xanuunka dhimirku aanu ku dhicin in ka hortag maaragta lasii sameeyo, dadkeenna aynu wacyigelin badan u samayno. Dee qadarku markuu dhacana in maaragta qofkaas xanuunka qaba ama dadka xanuunka qaba, baahiya gaarkaa qaba, in loo naxariisto, lala tacaatufo, loo dadaalo, gacmaha la isugu geeyo sidii maaragta noloshooda loo badbaadin lahaa, daryeel fiicanna ay u heli lahaayeen.
Anaguna insha Allah waxaan la shaqayn doonaa tiimka, iyagana si fiican baan ula shaqayn doonaa. Sidoo kale waxaa mahadsan qoladii qaad guddidii qaadlayaasha oo iyaga laftooduna nagala soo qayb galay kulankan, oo iyaguna runtii contribution fiican ku bixiya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama bulshada maanka xanuunsanaya ama dadka dhibirka ka xanuunsanaya ay bulshadeena aada ugu badan yihiin, in bulshada inta kale qeybaha kalena laga qeyb qaato, ganacsatada kale ee iyagu laftoodana ganacsataana ay contributionkooda ugu daraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gacanta isqabsano oo hawshaa u guntano.
Runtii waxaan marka hore umahadnaqayaa Ilaha boqorka ah. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa agaasimaha guud ee waaxda mentalka iyo shaqaale weynaha qaybta mentalka oo si fiican usoo abaabulay xafladdan quruxda badan, si fiican uga soo shaqeeyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley xafladdani waxay daarayd qaybta maanka wixii usoo qabsoomay sanadkii tegey iyo waxa la maagan yahay, qorshaha la maagan yahay sanadka imkaan ku jiro. Runtii wax badan baa u qabsoomay, maasha Allah, shaqo badan baa la qabtay. Futurekana planka u dejisan si fiican bay usoo present gareeyeen, qorshe fiican baa la dejiyey. Taan aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley ka wasaarad ahaan runtii waxaa noo qorshaysan dhallinyaradan xanuunsanaysa walaaladeen in daryeel gaara runtii aan siino, iyadoo dhakhaatiirta psychiatriga loo kordhinayo, iyadoo nadaafadooda iyo meelaha ku xiriirsan yihiin aada loo eegayo, xanaano dheeraad aan u yeelanayno. Runtii taa way naga go-an tahay. De kolley isbeddel baa dhaco, xukuumad cusub baa dhalatay. Xukuumaddana dee waxay ku suntan tahay in isbeddel dhaba la sameeyo, oo runtii dee wasaaradda caafimaadka waxaa naga go-an in meel kasta horta adeega caafimaadka la geeyo, gaar ahaan dadkan mentalka qabe, ka xanuunsanaya ee mental healthiga, in si gaara loo xanaaneeyo. Taas way naga go-an tahay. Insha Allah waxaan ku dadaalayna wasaarad ahaan in la kordhiyo shaqaalaha dhakhaatiirta iyo nursingka iyo sidii loo dhaqaalayn lahaa, hadday raashin noqoto iyo hadday noqoto hygiene-kaba, inaan xarumahooda runtii si fiican aan uga shaqayno. Bulshadana waxaan ku waaninayaa dhalinyarada marka la daweeyo ee guryaha loo diro in la caawiyo, oo runtii dee aan magacyo loogu yeedhan, la odhan qofku xanuunsanayaa, in la soo dhaweeyo oo maad aragtay niyadda loo dhiso.
Si iyaguna maaragta ay u qaataan qofkii oo bogsado dee ama faamiligiisa ugu noqdo ama uu shaqo tago. Taasaan bulshada ku waaninayaa. Runtii arrinkaas aad bay inoogu liitaa. Qolyaha private sectorskana waxaan leeyahay iyo iclaajyadaba, iyaguna bukaano badan bay hayaan. Runtii inay Ilaahay inta laga boqo, dadkaa loo dadaalo, la daweeyo, marka guriga loo dirana weli follow up lagu sameeyo oo family education la sameeyo si loo waaniyo, qaadkana looga waaniyo, ayna dib ugu noqonin. Insha Allah taasaan iyaga ku waaninayaa. Markaa guud ahaan wasaaradda annaga waxaa naga go-an, walaalayaal, in dadka maanka xanuunsanaya runtii siday yihiin aan u daweyno, annagoo ka duulayna barnaamijka xusbiga oo u geynayna dawo ku filan iyo dhakhaatiir ku filan iyo shaqaale carbisan oo caafimaadka ah. Aad iyo aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.